Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida iyo meel kastoo aad joogtaan, nabad waarta iyo nolol qiimo leeyahay idinkii. Intaa dabadeed, barnaamijkaygana magaciisa waxaa la yidhaahdaa "Nin la tolay ayay tala joogtaa iyo halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran". Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u calaamadeeyo, iyadoon meel kale ka raadin, bartilmaameedka ay taagan tahay maanta inaan u tilmaamo oo idhaahdo waxaynu taagannahay dhibicdaas oo aan dhanna looga bayrin. Soomaaliyey, maanta meesha aynu taagannahay, haddii aad fahmi la'dahay, haddii aad calaamadayn la'dahay, haddii aad magac u bixin la'dahay, haddii aad si toosa u wada garan la'dahay, inta aan guga jirin ee haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed, kuwaa la hadli maayo oo cimri kasta oo ay jiraan dadka aan gu gaarin la hadli maayo. Laakiin dadka Soomaaliyeedee xayawaanka in uun dhaamaa in uun waxaan rabaa in aan magac ugu bixiyo meesha ay maanta taagan tahay, dabeetana ay ogaato meesha ay taagan tahay, bal waxay ka yeeshaba. Soomaaliya, sidaad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan tahay, si kasta oo xaalkeedu uu yahay, wacyi kasta oo la soo gudboonaaday waayihii la soo maray, maalin kasta rajay lahaayeen, rajay lahaayeenoo waxay lahaayeen maalin unbaad ka bixi doontaan. Waa rajo ku nool bay ahaayeen ugu yaraan. Mar waxay lahaayeen gumaysiga waad ka bixi doontaan oo Ingiriiska iyo Talyaani iyo Faransiis way idinka tegi doonaan oo Xabashida waa ka adkaan doontaan oo dhulkiina waad ka heli doontaan. Mar waxay soo mareen musuq maasuqa mar baad ka bixi doontaanoo dowlad caadil aad heli doontaan. Waa dowladihii musuq maasuqa la oran jiray ee Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay hogaaminayeen. Kacaankii markii uu qabsaday laga raalli lagama wada raalli ahayn keligii talisnimo. Rajay lahaayeenoo waxay ku fekerayeen ama ay rajo ka lahaayeen in ay mar uun dib ugu noqon doonaan dimuqraadiyadoodii iyo dowlad maangal ah oo dhaanta tii masuq maasuqa. Markii kacaankii burburay, haddana rajo kale yeesheen oo xanuunkii ay la kulmeen iyo dowladdii burburtay iyo jabhadihii Etoobiya iyo meelo kaleba ka soo galay ee xanuunka lahaa iyo isdilkii tolnimo ee reerba reer kala dhashay uu ruugay ama baabi'iyey, rajay weli lahaayeenoo waxay lahaayeen, war waxaani maalin bay idinka bi'i doonaanoo aad ka bogsan doontaanoo dowlad yeelan doontaanoo sidan uun siima ahaan doontaan, dowladnimaad heli doontaan. Berigii ay yimaadeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ee fafaalla waxaa u muuqday soo kabasho rajaday lahaayeen oo ay islahaayeen dowladnimadiibaa soo noqonaysa, mar haddii hawadiinnii aad dib u hesheen, mar haddii ciidamadii dib loo habeeyey, mar haddii maaragtay haddii ku royahay xataa ugu yaraan gurigii Villa Soomaaliya ee madaxweynuhu ku sugnaa ama wajahadda ummadda Soomaaliya la dhisay, isbartiibooyinkii la dhisay, maxaabiistiina dib loo soo celinayo, safaarad aad Washington DC ka iibsateen iyo wax lamid ah, rajo iyo ifafaallaa u muuqday. Haddaba maanta xaggaynu maraynaa? Eg hadda maanta aan ku calaamadeeyo. Maanta waxaan taagannahay quus, waxaan taagannahay rajadeennu waa quus dowladnimo. Halka ay exactly taagan tahay ee lagu calaamadayn karo ee markaad dhinac kasta ka eegto, qof caqli leh oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo addoon Ilaahay ah oo aan xayawaan ahayn. Ilaahay nooma addoonsan, muxuu ahaa, Ilaahay nagama dhigin xayawaanka, wuxuu noo addoonsaday inuu caqli ina siiyey oo aan garan karno in Ilaah jiro. Caqligaa markuuna siiyey kadib buu Ilaahay nagu addoonsaday inaynu caabudno. Marka qof haddii aad tahay addoon Ilaahay oo caqligii Ilaahay uu nagu addoonsaday leh markaad tahay ee aad dhinac kasta ka eegto sida aynu u naallo, waxaa kuu soo baxaya maanta meeshaynu taagannahay waa quusin dowladnimo, inaynu quusanno rajali'i rajo ku nool baynu ahaan jirnee. Maanta waxaa lagu tilmaami karaa meeshaynu taagannahay rajabeel dowladeed. Dhig an kasta oo aad ka eegto, Meel kasta iyo si kasta iyo aragti kasta oo tilmaamaysay soo kabasho iyo dib u helis dowladnimo Soomaaliyeed waad ka sabraysaa dhinac kastood ka fiiriso. Haddaan maanta idhaahdo sharaxaad ka bixi, waxay ila tahay qofka loo sharaxaya maanta inuusan qof jira ahayn, qof ibni aadan ah oo qof shaydaan ku adeeganayo oo caqliga shaydaan tiray oo daciif ah oo nacas ah oo aan dowladnimada iyo dal wuxuu yahay iyo dad wuxuu yahay aan aqoonin ee heeco ah, wax walbana uga tegaya oo wixiisii uga tegaya shaydaan siduu doona ka yeelaya. Shaydaanku waa cadow, waa inaad la dagaalanto, waa inaad iska dhiciso. Marka meeshuu shaydaan iska dhicin lahaa, quusiyaha dowladnimadiisa iska dhicin lahaa, diidi lahaa ugu yaraan iimaanka ugu daciifsan ugu hooseeya meeshii uu ka nici lahaa oo qof shaydaankii jecel. Haddaba ma raba hadalkayga inaan dheereeyo, keliya waxay ahayd kelmaddaydu in aan ummadda Soomaaliyeed u calaamadeeyo bointiga ama dhibicda maanta ay Soomaalidu taagan tahay, oo ah inaysan maanta waxii raja inay raja tiris. Maanta waxaa Muqdisho ka taagano waa raja tiris dowladeed. Maanta waxay ka xun tahay dhinac, waxay kala mid tahay 1993 iyo 92 iyo Xamarsay ahaan jirtay, oo maxay kala mid tahay barakaca. Maalintii barakaca dadku berigaa waa barakacayeen oo waad ogeydeen Xamar waa tii lagu barakacaya, maantana waa taas barakaco oo qof qarin kartaa ma jirto. Way ka sii xun tahay oo waxaa la boobayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ahayd ee loogu talagalay iskuullada, jaamacadaha, warshadaha, cisbitaalada, ambulatoriyooyinka iyo wixii lamid ah. Way ka sii xun tahay. Xilligaa lama boobayn, maanta way ka sii xun tahay. Barakaca waa kala mid. Abni darro waxaa ugu horeysa barakac iyo cabsi. Maanta waa maalin cabsi, arrimaa lagu dilaa, askari gaajoon ku dilaa ama barakicin lagugu dilaa. Shalay markii Al-Shabaab nala joogtay qarax baa dhacayay, dad baa ku dhimanayey, dadna waa ku dhaawacmayeen, halkaasayna ku koobmaysay. Laakiin maanta qofka isagoo gurigiisa ku dhex jira ayuu wuxuu ka baqayaa goorta cagaf cagaf u iman doonto ee lagu xaaqi doono. Hadduu maya yidhahdaa xabadi xabad loogu dhufan lahaa buu sugayaa, guryaha ku sugayaa. Fidniqabee halkuu soo galaa foolxun weligeedii. Waxaynu maanta ka foolxunnahay Ilaahay hortii maalintii Muqdisho aad ogeydeen ee meel walba laysku dilayey ee la dirirayey ee rasaastu hugmaysay ee ay dadku barakacayeen. Laakiin doqontu waxay dugaashataa wax aan wax la dugaashada ahayn. Maanta qaylada Xamar ka yeeraysa, barakaca, askariga gaajoona dadka dilaya, haddii jabka iyo naas Shabaabtiina meesha kama maqlino. Hadda waad arkayseen maalin ay yidhahdaan dhagaxaan meel ka qaadayna, dhagaxa baan meel ka qaadayna. Dabeetana maxaa dhacay? Kuwii loogu talagalay iyagu in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, xuraankeeda galaan, iyagu ay muxuu ahaa ka saaraan magaalada, iyagu in ay noqdaan ciidanka amniga, amba idhaahdo NSST ama NISA, meesheedii ugu weyneed marka guriga Habarqadiijo laga saaro waa meesha la yidhahdo Jilacoobe, godka Jilacoobay ugu galeen oo waad ogeydeen, oo markaasay inta ku laayeen oo maxaabiisteedii kala bixinay dhaqaaqeenna. Balde hadda dhinac kasta oo aad ka fiiriso waxaa kaaga daran boobka, yacni qabqablayaashii dalka isku haystay mid ka daran oo qowlaysato ahoo weliba dhulkii boobaysa ummadda Soomaaliyeed lahayd. Magacyaday doolar hoola baxeen, beledkaa la dhisay oo basiiba lama rabo, beledkan jidadaa loo baxaya, wixii la doono magacii la doonaha loo bixiyo. Qabqabluhuba magac buu isu bixinayay, magac buu isu bixinayay, waxna wuu isku tilmaamayayo. Qabqablaanahay, dadkaan laayaa, waxaan ahay dhimayn. Kanuna waa kiyo kasii daran oo kasii weliba kuwaas masaajidada been kama sheegi jirin, kuwaanu masaajidadii been ka sheegay. Marka.
Qabqablihii, qawlaysatadii, daydaygii ugu xumaa maantuu ina haysaa. Taasina waxay keentay inaynu nahay quus dowladnimo oo weliba cabsi waxaan ka qabnaa haddana inay ka sii darto, oo ma aragno doorasho wixii lagu tilmaamayay oo dalkani uu uga bixi lahaa culayska saaran, oo mar kale inaan dagaal kale ku noqonno haddana meeshii awal aan rajo ka lahayn. Dagaalkaa idinka dhammaan doona, salkaad dhulka dhigi doontaan, dalkan dowlad baa ka dhalan doonta. Rajadii ahayd baa meesha ka baxdayoo maanta Xasan Dayday sida uu waxyeelayo waa u jeedaanoo cabsi waxaa la qabaa goormaad isdili doontaan, goormaa haddana isdili doontaanoo waxaa fooda nagu soo haya xilli isdil dhiig qubta iyo ka sii daran tilmaanta inuu ku jirno ama aanu hore ugu soo jirray. Meeshaan waxaan leeyahay marka, war dadka Soomaaliyeedow, khaasatan dadka reer Muqdishow, waxaa la yidhi nin la tolay tala joogtaa, tala maanta idin joogtaa. Talo halkii shalay wallaahi hadday taagan tahay heer ka sii daran. Waxa ii muuqdahina waa wixii aan idinkala soo warramay oo aan hadda ka hadlay oo aan horay idinkagala hadli jiray. Inta anigu aan iri car meel ha loo dhaafiyo, ha la qorxiyo ama ha la foolxumeeyo, car meel ha loo dhaafiyo. Raja tiris dowladeed, dagaal fooda nagu soo haya, barakicin ummadeed, jab iyo naasabeel wajahadeeda aan u jeedno, taas aanu hadda indhaha ku hayno oo hadda taagan quusin. Yaa aan waa rabaa, aan waa rabaa qof iyo cidaa la yidhaha, qof iyo cidaa waxaa la yidhaha, qof iyo cidaa la yidhaahda waa runtiis, dal xureeye, dal xureeye. Caqliyadda noocaas ah, caqliga noocaas ah iyo qof aan damiir iyo diin aan ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo wax aan ahayn, qof aan lahayn iyo dal xoreeye waa igaarkaaya, xaa laga rabaa igaarkaa, igaarkaaya, qurtub dheh, rukub dheh. Caqliga noocaas ah noor taagan waxay lamid tahay qabqablihii shalay iyo kuwii uu ku adeeganayey in 100 jeer kusii jibaaranta, oo weliba taasi dowladnimo sheegamayna, dowladnimo sheeganaysa, oo wuxuu hadday magaci ay lahaayeen magac aan ahayn ay la baxaan ama ay muxuu ahaa, yani waa dhibaato dhibaato lagu daray. Marka hadalkayga yaana badinna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta meesha aad taagan tahay waa idin calaamadeeyey. Waxaa la yidhahdaa quusin, quus baa la yidhahdaa. Awal maynaan quusan, rajaynu lahayn, maalin baad ka baxaysaan, waxbaynu ku sababaynaynay, waxaan lahayn war waxaanu siima socon doonaa. Laakiin maanta waxaan madaxa ku haynaa howlahaya, madaxa waxaan ku haynaa halkii shalay meel ka sii daran. Horta waxaan ku jirnaa, waxaan ku dhex jirnaa halkii shalay meel kasii xun, kasii xun. Markaan leeyahay, fiiriya, shalay waxaa noo yimaada, mar baynu soo marray, waxaa noo yimaada oo ganacsigu mar uusan canshuur bixinayn, oo qofka keenaya iyo qofka iibsanaya qofna uusan canshuur bixinayn, oo raashinku raqiis ahaa, oo 100-ka doolarad qof u dirto oo shan qofood oo Soomaaliyeed, maadaama dhaqankaas ay leeyihiin, ay wada cuni karaan. Maanta waxa waaye yibir yabaraysi baa lagu soo rogay dadkii, oo waad ogtihiin oo waa laga yabaraysanaya. Muusasoodii marka laga reebo, inta kale dadka canshuur kama qaadi jirin. Muusasooda waa ninkii ka qaadayay dumarka dhala, tii gabar dhasha iyo tii wiil dhasha, 50 iyo 100 waa kii ka qaadayay, laakiin inta kale ma jirin. Cismaan Caatan qaadayn, Caydiidan qaadayn, Cali Mahdiyaan qaadayn, Maxamed Qanyare Afraxaan qaadayn oo canshuur dadka ka qaadi jirin. Dabeeto noloshu raqiis bay dadku ku noolaayeen oo 100 baa ku noolaaday laba qoys. Maanta laakiin maxay maraysaa? 100-kii baa loogu tegey, waa isbaaro, isbaaro. Dadka waxaa loo dhigtay cunaha afkooda iyo gacantooda intay u dhaxaysa. Nin isbaaro dhigtay baa yimi oo ka yabaraysanaya, ka yabaraysanaya. Yabaraysiga waxaa la yidhahdaa wixii yibirka oo carruurta dhalatay ka qaadi jiray. Ka dhaqan xun, ka diin xun, ka dadnimo xun, ka damiir xun. Shalay marka waxaa la dhihi karaa isbaaro taalla afka iyo gacanta qofka ibni aadamka Xamar ku nool intuu dhexaysa isbaaraa taalla, waxaana dhigtay shaqsiga maanta noo yimi iyo eyda uu ku adeegto oo uu lafaha u tuuro. Haddaba waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedow, khaasatan reer Muqdisho, War fadhiga inta ka kacdaan rajo abuurta, rajo, rajadii soo ceshada. Wad rajo la'diini iska dhiciya. Waxay kusoo gabangaboobaysaa, lama horan ay ku noqonaysaa in la fuliyo sida looga bixi lahaa. Bas, wax kale idinma bannaan. Rajo inaad abuurataan in dowladnimo aad heshaan oo ku xidhan inaad iska dhicisaan, inaad iska dhicisaan yibirkan yibirku dhalay meesha idiin fadhiistay. Yibir masaa lagu noqdaa? Dhaqankaa lagu noqdaa, dhaqankaa lagu noqdaa oo ah waxa uu qofku qabanayo. Isbaaristaha iska dhiciya nacluhu ku dhacay iyo eyda uu ku adeeganayo. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, khaasatan reer Muqdisho, horeyna waan idin iri, eyga laydiin soo diro haddii uu yahay kuwan qanjirada uu siiyo iyo haddii uu yahay eyga uu wato ee askariga sheeganaya, kaamirooyin waxaad haysataan smartphone ah, wejigiiska qofka soo dhaweeya, zoom ku soo dhaweeya qofka wejigiisa ha la arko, kaydiya, haya, soo dhiga Facebooka iyo si uu idinkugu kaydsamo ousan telefoonka idinkaga buuxsamin. Facebooka dhiga, qofka wejigiisu ha calaamadaysnaado, ha la yaqaano berri si loo abaalmariyo. Haddii uu qof dilo, si qofka uu dilay qofkii la dhashay uu gurigiisa ugu dilo. Hadduu qof dhaawacay, loo abaalmariyo oo markii sharciyad la helo la abaalmariyo, rajadeennu soo noqoto. Ama qofkii uu dhaawacay qofkiisii uu eygaa u dilo ama u dhaawaco, soo dhaweeya. Wejiyada waa in la yaqaanaa dadka muxuu ahaa eyda marka laydin barakicinayo ama laydin dhibaataynayo, qofka wejigiisa ha la hayo, ey ha noqdo kii soo diraya, eyga watayse ha noqde. Ciidan ma jiro, askari ma jirto, waa ey la adeegsanayo, waa looma ooyaankii. $10 buu doonayaa inuu naftaada siisto, nin baa wata, marka waxba kuma aha. Wejigiisa soo dhawe, Facebooka soo dhig, ha la hayo mar walba, kayd ha noo ahaado. Haddii aan isla markaas qofkii uu dilay ama qofkii uu dhaawacay ama qofkii uu handiday qofkiisii uusan u abaal marin eyga, intaas samee. Waxaan leeyahay, haddii aad qof tahay, askari ma jirta ee ciidan ma jire, qofka dadka loo soo diray baynu nahay. Qarajeexjeex binu generaal, hadda generaal binu qarajeexjeex, qof hadda qarajeexjeexayay oo hal mar generaal lagu dhejiyey, askarina maaha, taliyana. Hadda fiir, Jaahil Mahdi oo kale, waxa noocaas oo kale. Hadda Jaahil Mahdi waa naqaanaa, waana la abaalmarin doonaa xilligeeda, laakiin waxa kale laydiin soo diray, eyda laydiin soo diro, waxa wejigooda waa in la hayaa, waa in la hayaa, kayd ha kuu noqdo, waa inaad ku haysaa sidausan telefoon kaaga buuxsamin. Soo dhig Facebooka, kana bax, iskana tir. Facebookaasuu noo ololaya, hadhowtana waa raadsanaynaa meeshuu ku hel, xaguu ka baxaya, xaguu aadaya, ma ciiduu gelaya? Qof buu dilay ama qof buu handaday ama qof buu dhaawacay, ibni aadam ah, dadkaasu dad bay leeyihiin, waana kan oo waa loo jeedo Facebookgaas, xaguu aadaya hadhow si loo abaal mariyo. Hadduu aniga ina adeerka yahay soo dhiga, ama wiil aan adeer u yahay soo dhiga. Halkaasaan kusoo koobayaa. Guulaysta, rajana abuurta ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.